Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabta looga idlaa.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto. Wixii islaamiga ka horreeyna Allah ha u naxariisto. Innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadaynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadaynaynaa. Cali Sanyare wuxuu dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC buu ka baxay. Dabeetana wuxuu noqday karraani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU-da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU-da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO-da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda. Jareefuu deganaa in badan. Calin waxtar ahaa siyaalo badan. Horta calin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku u siman yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin. Raggaas waxaa sababtaa in maanta waa joogaa rag badan baa ka nool. Maxamed Dhuux baa ka mid ahoo waxay saaxiib ahaayeen raggii saaxiibada ahaayeen badankoodii kastoo dhinteen. Haddana Maxamed Dhuux iyo Maxamed Qaasin iyo rag badan baa nool oo reer Hargeysa oo isku asxaab ahaayeen. Cali wuxuu ahaa nin qulambaawi ah oo halkuu joogo la yidhaho Cali caawa inoo geeye, adoo dal maraya dalka oraysa halkaasoo Cali jooga halkaa ina geeye, ama Addis ha haata ama Janeefa haata ama Nairobi haatee. Nin weynu dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliilay isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo mir joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socneen, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kanaa wax necab walaa kanaa jira, ee ummaddoo dhani u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaafal u shaqaystay oo dadka waxtar ah. Cali wuxuu ka soo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaanshaheeda dadkii aasaasay. Walaalkii Afqaraf wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyey Hargeysa in badan. Ilaahay Cali ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dadka nool ee imika koraaya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay iyo reer Hargeysa iyo qaranka waxa ka hela Caloo kale, dad qaran ka fikireen, qoys iyo qof ka fikirin ee dadka ururiya Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada waxaanu ka rajaynaynaa inay maraan waddada Cali iyo rag badan oo kale ee qaranka u shaqeeyey. Ilaahay ehelkiisii iyo qoyskiisiina samariyey iman ha siiyo cawil khayr qaba. Halkan waxaa kula aasar Sheekh Cali Geed, Sheekh Cali, Sheekh Axmed Cali Weerar, oo walaalkii korneelka oo ahaana ninkii isaga oo 60 jira hubka uu siday ee Hargeysa markii laga baxay ninkii quraa ku hadhay oo ahaa ina Cali Weerar, Axmed Cali Weerar, oo isaga oo hogaaminaya shirkii nabadaynta ee saraakiisha ee Hargeysa 91-kii markii buuqu jiray ayuu waddu istaagay. Axmed Cali Weerar ninkii ogaaba ogaa isagoo shaqa qaran taagan. Markaa dad badanoo waxaa jira Ilaahay u dira shaqada qaranka.
Ilahay kuwaas Allah inaga yeelo, isagana Allah u naxariisto, dhammaanteen sabriyan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii iyo aaskii marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare oo qarankan mas-uuliyaddiisa wax badan ka soo qabtay, shaqo badanna u soo qabtay. Geeridu xaq weeye. Maanta heer qaran baynu halkan ku aasaynaa. Waxaynu marka hore leenahay Ilaahay Cali naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabalqabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin aqoon-yahanahoo maxaanku dhahdaayey aad iyo aad waayo arag u ah buu ahaa. Intii uu xilalkii loo dhibay uu qabtay wax badan, wuxuu ka beddelay barnaamijyadii iyo qorshayaashii xukuumaddii xilligaa uu ka tirsanaa ayuu aad iyo aad wax uga beddelay. Waxaynu ku xasuusanaynaa inuu qaranka si wanaagsan usoo wax ugu soo qabtay, inuu addoon aad u wanaagsan oo afgaaban ahaa, bini'aadmigu ka nabad galo. Waxaynu leenahay markaa Ilaahay wanaaggiisii ha ugu naxariisto. Ducada dadka faraha badan le maanta halka yimina Ilaahay ha u aqbalo. Erge Ilaahay baynu u nahay inuu addoon wanaagsan ahaa, aanu cidna maxaanku dhahdaayey xadgudub ugu samaynin. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim, inaa lilaah wa inaa raajicuun. Maanta halkan waxaan joognaa geerida aaskii marxuum Cali. Cali wuxuu ahaa, sida uu sheegay wasiirka iigu horreeyey Maxamed Kaahin, qof weyn oo ka baxay mujtamaca Somaliland. Sida lala wada socdana, Cali wuxuu ahaa ka soo qayb qaatay dhismihii waddanka. Wasaaradda aan joogo oo ah Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay, raadadkiisuna marka aan eego een joogo ay ka muuqdaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa geeridii Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare, aaskaasoo madaxweynihii, muxuu ahaa, wasiirkii daakhiliga, wasiirkii qorsheynta, dhammaan madaxdii qaranku ka soo qayb gashay, xisbiyadii mucaaradka ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samigii iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim, inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dul joognaa qabrigii Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh Somaliland iyo beesha caalamka iyo Soomaali dhammaanteed. Cali marka hore Ilaahay baanu dembi dhaaf u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariistii janno geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisana si gaara baan uga tacsiyadaynaynaa. Cali nin magaca weyn le buu ahaa oo muddo 40 sannadood ku jiray maamulka, mid caalamiya iyo mid Somaliland iyo mid Soomaaliya intaba. Nin magaca weyn kaga tegey buu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo beesha caalamka meeluu ka soo shaqeeyeyba. Wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta, mashaariic badanoo horumarina ayuu ka qayb qaatay oo sida la sheegay waddadan aynu soo marray ay ka mid tahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, innagana samir yimain naga siiyo. Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Cali ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, qof walbana wuu la kulmayaa, ninba maalin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigiisa ka yeelay. Maantay wakhtigiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Cali wuxuu ahaa Ibraahim qof aad u qiimo badan, qaranka oday weyn oo qaranka ka baxay oo runtii kaalin weyn ku baneeyey weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiina sabri iimaan Ilahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Cali.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, dhammaanna waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu kala horraynaynaa, nafna ma garanayso wakhtiga ay go'ayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo geeridii Ilaahay ku timi. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Cali. Cali wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan maamuus iyo milga ku leh. Wuxuu ahaa dadkii ka shaqeeyey dibudhiskiisa iyo horumarkiisa. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan. Anigu shakhsi ahaan intii aan bartay dadkii wakhtiga dheer Cali ay isyaqaaniin maan ahayn. Intii uu Somaliland ku soo noqday Cali, Ee uu ka soo noqday shaqadii Qaramada Midoobey baan Cali bartay inuu odaya oo degan oo garasho leh oo waddaniya oo jecel horumarka dalkan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan haynaga siiyo idilkeenba.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna turjacuun. Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi qur-aankiisa ku sheegay subxana wa tacaala, kitaabka qur-aanka ku sheegay, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay xaggiisuun baana loo wada noqonaya dhammaanteen, jinkii insuguba. Runtii maanta waxaynu joognaa geeri naxdin leh, Cali Ibraahim Maxamed oo runtii shakhsi inagu weyn ahaa shacabka reer Somalilan iyo guud ahaanba Soomaali intuu ku aftirsataba magac iyo maamuus ku lahaa ayaynu maanta geeridiisii joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa inaynu Ilaahay u naxariisto, inuu su-aasha malakeynka hadda markii qabrigiisaanu ka tagna la weydiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka haabitkaa ee xaqa Ilaahay ku sugo.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Annagoo ah guddidii waddada cad ee Hargeysayena guuxaa dhisaysay ee Cali ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa, marka ugu horreysa halkan waxaanu ka taxsiideynaynaa reerkii uu ka tegey iyo dadkii oo dhan baanu ka taxsiideynaynaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Cali Ibraahim inuu Ilahay u naxariisto. Ilahay baynu uga baryaynaa. Cali waanu soo wada shaqaynay in badan, annagaa dadka isugu dhoweyn baan u malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa waddada wuxuu ka qabtay inuu Ilahay ugu naxariisto. Dadkii aasaaskeeda ahaa buu lahaa ayuu ahaa, dadkii ugu badnaayee ka shaqaynayey buu ahaa, wakhtigiisuu ku bixiyey, xoolihiisuu ku bixiyey. Haddii nebigu sala alla alay wasalam uu yidhi nin waddada allaan ku taagnayd oo dadka dhibi jirtay ka gooyey baa Ilaahay ugu mahadnaqay oo ku janneeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu naxariisto.
Wa ayamba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga ilaa.